Madaxweynaha ayaa u gafay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Daarood, kuna sheegay inay yihiin kuwo qaran dumis ah, sidoo kalena baarlamaanku ay tahay in laga ganaaxo, xitaa qaarkood loogu hanjabayba in la xiri doono. Waxaan kuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda oo maanta awood militari soo bandhigay, mucaaradka oo wadnaha farta ku haya, xaalka Muqdisho oo noqday mid allow sahal ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo cabsidii ugu dambeysay soo wajahaya. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo taageeray amaba dalab ku xiray, shuruud adagna ku xiray imaatinkiisa Muqdisho kadib ergadii Madaxweyne Xasan uu diray dhowaan. Waxaa sidoo kale ku hayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda oo taageeray wiilkii uu dhalay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee Axmed Godane. Waxaan ku hayaa, soo dhawow daawada, qodobo arrimahaas la xiriirta. Halkan waa Runta Wararka, qodobadaas ayaynu iskula faaqidi doonnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha ayaa u gafay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Daarood, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo qarandumis ah. Waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cosoble. Waxa uu tilmaamayaa in siyaasiyiinta beesha Daarood ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo qarandumis ah, islamarkaana aanan ogoleyn in baarlamaanku hore u socdo, meeshiisi uun in la joogo kuwa raba. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa waraysi laga qaaday waxa uu si toosa u weerarayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Daaroodku ay degaan ee ah Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu leeyahay nimankaasi waa qarandumis, meel jih iyo jiha ay rabaanna midna ma jirto.
Axmed Madoobe iyo Deni, Cali Guudlaawe maxay uga duwan yihiin?
Waa garta.
Fiiri, Deniyaa diiday, Axmed Madoobaa diiday, Deniyaa diiday.
Hadalka madaxweynaha ma taageersan tahay?
Axmed Madoobaa diiday.
Nimankan siyaasiyiinta ee beesha Daarood ka soo jeeda ee Muqdisho jooga ma kuwa aan rabin in dalku hore u socdaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxa ay soo bandhigeen maanta mid ka mid ah awoodaha dowladda ee ah diyaaradahan idin muuqda ee F1 oo ay leedahay dowladda Turkiga, gaar ahaan kuwa wax duqeeya. Dowladda xilligan ay soo bandhigayso awoodda military waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo cabsi ku abuurtay xubnihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay soo saartay amar mar kale ay ku adkeynayso hubka magaalada Muqdisho ay xubnaha mucaaradka ku haystaan, waxaana hadda ay dowladda Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay diyaaradahan idin muuqda oo ay kaxeenayaan saraakiil Turkiya. Dadka ku sugan caasimadda ayaa subaxnimadaas maanta ka war helay xaaladan oo ahayd mid aada u cakiran, kadib markii diyaaradahan sida qumaatiga u kaca cabsi badan ay ku abuureen shacabkan. Aagga garoonka Aadan Cadde ayaa lagu arkay, dabaqyada ayay dad badan ka duubanayeen sida muuqaaladaydi kaga muuqda, waana mid kale ama awood ay dowladda Soomaaliya soo bandhigayso. Dhanka kale, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa taageeray wiilkii uu dhalay Godane ee dhowaan dowladdu ay qabatay, waxa ayna beeniyeenba in wiilkan uu dhalay Godane. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda Somaliland wuxuu leeyahay waa qalad wax dowladdu ay kula kacayso ninkii dhintay wiilkiisa. War wuxuu leeyahay maba ahba wiilka, maba dhalin ayuu leeyahay, maxaa wiilkii loo leeyahay? Xitaa waa qalad. Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda inay taageeraan wiilkii Godano dhalay, aragtidaada waa sidee? Qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Codka siyaasiyiinta beesha Daarood oo lagu sheegayo inay yihiin kuwa qaran dumisa ayaan rabaa inaan kuugu soo gabagabeeyo. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, daawaday.
Waxay rabaan la yidhaahdo war kuwaana ahaa, war kuwaa naga daaya, Soomaali horey uma socoto, meel uma socotee, aan isaga tagno in la yidhaahdo inta ay rabaan intaas waa.
Waaya, shalay waxaa hawada laga celiyey Puntland iyo Jubbaland ciidamo hordhac u ahaa iyo wufuud ay sheegeen inay labada madaxweyne dowlad goboleed ay hordhac u ahaayeen. Tallaabada dowladdu ay shala sameysay sidee kula muuqataa?
Dowladda shalay sida ay samaysay haddaysan samayn, jiritaankeedaa khatar geli lahaa. Waayo dad u socdo fawday ahaayeen. Nimankaas waxa iska soo hormariyeenna ciidanka ay fawdada ku suubin lahaayeen ayay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay meesha in la fahmo waxaa waaye indhasarcaad ma soconayo. Axmed Madoobe iyo Deni, Cali Guudlaawe maxay uga duwan yihiin?
Waa garta.
Fiiri, Deniyaa diiday, Axmed Madoobaa diiday, Deniyaa diiday, Axmed Madoobaa diiday ayaa lagu hayaa. Cali Guudlaawe maxay uga duwan yihiin?
Waa garta.
Ma ka darajo sarreeya?
Waa maya, waa madaxweyneyaal dowlad goboleed.
Kama darajo sarreeya. Qoorqoor maxay uga duwan yihiin? Waa maya. In marka loo qaato yani inay madaxweynihii Jamhuuriyadda yacni inay isku soo taagaan oo hadduu cir yidhaahdo cubaan leeyahay anigana ay yidhaahdaan, ummadduna ay asmacdo.
Deni waxaa jira, aniga hadda reer Hirshabeellaan aho, haddana reer Hiiraan aan ahay.
Aad iyo Waa si fiican.
Tusaale halkaasaan usoo qaadanaya. Gobolka Hiiraan waxaa guddoomiye ka ah nin dhallinyaraa oo Maxamed Carab Xuseen Waadi la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Deni ninka la yidhaahdo, Maxamed Carabka gobernatooraha gobolka Hiiraan ka ah hal darajo ka sarreeya.
Waa garta.
Waayo ninkaas gobernatoore gobol waa.
Gobol uu maamulaa.
Laba gobol hadduu marka soo gaaro inuu maamulo, madaxweynihii uba noqonaa, soo maaha? Deni guddoomiyaha gobolka Hiiraan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu hal darajo ka sarreeya, hal alifoo ka sarreeya. Waa fahamtama? Kan waa hal goboloo xukumaa, kanuna laba goboloo xukumaa.
Waa gartay.
Wax kaloo alla leeyahay horta Meeshaa kuma kala duwan.
Ma jiraan. Waay.
Dadku in saa loo fahmaa loo baahan yahay nimankan inay gobernatoorayaal yihiin.
Si fiican.
Dalkan xornimadiisii waxaa oo xornimo qaatay ayadoo sideed gobol jiraan.
60-kii.
60-kii. Sideeddii gobol dee dowladdii kacaanka iyo waxaasaa 18 iyo meelaha gaarsiisay. Sideeddii gobol labana waqooyi ahayd, lixna koofuray ahayd.
Si fiican.
Lixda koonfurta ahayd Majertiiniya iyo Mudug laba, soo maaha? Hiiraan saddex, Banaadir afar, Shabeellaha Sare shan, Jubbada Hoose lix. Shabeellaha Sare waa Bay.
Waa Bay.
Alto Shabeelle. Waa faham soo maha? Yani Alto Jubbaan leeyahay. Lixdaasay ahaayeen. Maanta meeqa waay? Lixdii waay. Waa faham soo maha? Waa Puntland oo Majertiiniya bedeshay, Galmudug oo Mudug bedeshay, Hirshabeelle oo Hiiraan bedeshay.
Si fiican.
Saddex soo maha? Koonfur Galbeed oo muxuu ahay Alto Jubba bedeshay, meesha la yidhaahdo Jubbaland oo bedeshay muxuu ahay Basa Jubba iyo Banaadir.
Jubbaland.
Marka kuwaas meelahaas xukumay gobernatooreyaalay ahaayeen. Maantana kuwaana waa gobernatooreyaal. Annaga marka gobernatoore iswaal ah oo ciidan fara badan inta isdaba dhigo, dee meeshaas hadda waxa waaye macnaheedu waa hal fasir oo ah dowlad dalkan kama jirto. Taana in la aqbalo maba ahaba.
Waaya, waxaa tiri shalay waxay damacsanaayeen inay fawdo iyo qalalaaso sameeyaan oo ciidamada wax lagu arbusho. Muxuu ahaa qorshaha ayaad is leedahay ciidamadaas shalay loo soo hormariyay?
Nimankaas gaadiid iyo hub dowlad Imaaraad iyo halkaa iyo waa la socdeen barnaamijyadooda, meelahaasaa laga dhisayay. Nimankaasu ciidamada iska soo hormariyeen, ragga mucaaradka la ahaana inta inay waxay keeni karaan keenaan, meeshaas la isbiirsado, kadibna ayagoo hadda xayndaabkii Xalana ku jira inay dowladdan Soomaaliya, Xasan Sheekh in la yidhaahdo xukunka dhexdaan dhig horta. Nimankan uma socdaan dimuqraadiyadda, doorasho ma geli karaan, Xasan Sheekh lama tartami karaan, waa ogyihiin.
Waa garta.
See ku burburinaa waay baashi halkaan dhig adiga.
Talada sideeda dhanba.
Sideeda dhanba maya miya. Annagana waxaan ku dhawaaqaynaa Sheekh Shariif aan leenahay oo madaxweyne ah, laba madaxweyne ah Xamar isla joogta.
Dowladda.
Marka hal la isdilo, yaa isdilaaya? Reer Muqdisho isdilaaya. Ayagu diyaaraday ka raacayaan marka. Xoogaa ciidanna waa u keeneen, xoogaa huba waa keeneen, waa xoogaa dhaqaalaha waa keeneen. Keliya inay meeshaas Xamar inay fawdo ka dhalato, muraadkoodu intaasoo ahaa.
Laakiin
Haddii uu Xasan marka waa yahay inta yidhaahdo inta yacni maxaa la yidhaahdaa lafiisa u baqo ou yidhaahdo dee meeshii hadda dagaal nimankii waaba kuwaana hub wax walba waa wataan, isdili mayne, bal waaya waa dhigayna, ahlan wasahlan. Markaasay tale iyo waxaa haddii kale maano doorashaan aadaynaa iyo doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa iyo waddankan waxuu ahay yani aan waxuu ahay xoreynaynaa iyo waxaas iyo maba usoo jeedaanba. Nimankan waxay rabaan bilkuliyanba
inay baash kala jaraan.
Xasan Sheekh ha tago waayo, because Xasan Sheekh waa arkeen creditkiisa maanta dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo qofkii aqoon la waayo arag ah oo si dhaba wax u qiimeynaya.
Wixii soo qabsoomay iyo caalamka meesha aan ka joogno, yacni dad badanoo waaye araga, odayaal kulli waa aragnaa, waxay ku leeyihiin dee uun war hadda maba muuqataba cid Xasan bedesha. Ayaguna intaa waa ogyihiin.
Waaya.
Waxay rabaan marka intaa waa ogyihiin, laakiin xukunay uga caddahay. Baarlamaankana waxa u jooga kuwo baahan oo hadda maxuu ahaa iyaga yacni uun gurbaankaasoo carabku bannaanka yaallo oo la yiri Imaaraad aa dhaqaalo soo dhiibay oo waa faham soo maaha, oo waxaas in wax laga soo gaarsiiyo, wax loo soo diro rabo oo fowdadii suubinaya.
Waayahay, maadaama dowladdu ay gogol dhigta magaalada Muqdisho oo ay mucaaradka oo dowlad goboleedyada labada ahi ay ku jiraan la casuumay, tii shala dhacday kadib waxaad moodaa gogoshi inay meesha ka baxday. Maxaa xigo oo tallaabo ah?
Yow, aniga waxaan sideeda bannaanba dalkan asoo nabadahan soo joogay, asagoo burburaayana waa soo aragnay, asagoo burburo lagu kala tegay waa aragnay oo laga rajo beelay waa soo aragnay, asagoo haddana cagihiisa kusoo istaagaya. Dalkan dib looma celin karo. Waana dal nool oo naftii ku soo noqotay oo yacni dhagax meel iska yaalla ma ahaan karo.
Si fiican.
Adduunkuna waa naga diiday.
Wuu soo koray hadda.
Wuu soo koray, wuuna soconayaa. Hadduu soconayo marka dalkii dadka raba in ay meesha ku xajiyaan horta oy celiyaan oo yidhaahdaan dhaqaaq ma jiro, kuwa horta aniga warkooda in laga baxaan qabaa.
Waa gartay.
Doorasho sida dowladdu ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, xukuumaddu ballan qaadeen, doorasho qof iyo cod ah intay ka qabsoomi karta ha laga qabto. Awal maa Puntland aan sugaynay oo maanta dowlad Soomaaliya u hoggaansan, wax kasta haddii la sameeyo dowladda Soomaaliya u hoggaansan oo canshuur bixinaysa oo ciidamadii ay hoggaansan yihiin oo nidaam ku shaqaynaysa, miyaa awal sugaynay? Waa maya. Ma Jubbaland aan ka sugaynay oo ay Kenya leedahay waaba meelaan annaga isku ilaalina ay leedahay? Waa faham soo maaha? Oo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo meel walba Jubbaland iyo Puntland wax kasta haddii la sheegaa waxba kasoo kordhi maayaan. Waa faham soo maaha? Inay nimankaa isbedelaan oo ay derbiga soo taabtaan, waa faham soo maaha, oo ay shacabku ku kacaan oo ay yidhaahdaan war sidaan war maahane dalaan rabnaa, qaranaan rabnaa, ilaa laga yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni waxba kasoo kordhi maayaan. Marka saa daraaddeed kuwaa looma howl la-aan karee, intay ka qabsoomi karta doorashada ha laga qabto, horeyna ha loo socdo. Aniga intaasaan leeyahay, laalaab badan iyo waxaasi macno ma tarayo.
Waaya, laakiin madaxweyne, xildhibaana ayaa ka yimaado labada dowlad goboleed, weliba waxaa la sheegaa inay yihiin xildhibaanada ugu badan baarlamaanka. Maxaa laga yeelayaa iyaga?
Beere qabaa'ilka meel walba waa joogaan. Somaliland hadda dhulkii la dhahayay, Somaliland hadda waa is kala tagtay oo yani waxay kala noqotay dowlad goboleed dhinac ka soo baxday, dhinac kale inta gobol kale oo gooni u taagan oo ka soo baxay. Waxa soo haray waa Waqooyi Galbeed. Haddana Waqooyi Galbeed xildhibaanada ka soo jeeda huma yara. Dee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kama dhici karta doorashe, Xamaraa lagu doortaa soo maha? Kulligood Xamara caasimadu ah.
Si fiican.
Hadduu Deni diido Boosaaso iyo Garow iyo Qardho in doorasha ka dhacdo oo sanduuq la dhigo, Majeerteen waa xor. Waa faham soo ma? Majeerteen waa xor, lugaha iyo gacmaha ogama xirna Deni. Aniga maba ku talinayo, mana dhahayo ha isku dilaan meesha, ma dhahayo, laakiin Xamaray sanaadiiq dhigan karaan, ahlan wasahlan, ku tartami karaan.
Meesha doorashada ku dhamaysan karaan.
Doorashaha war dalku waa inuu hore u socdo. Dalku waa inuu hore u socdo. Ma loo fadhinayo nin haddii wax kasta la sameeyo aananba ogolaanaynba dowlad Soomaaliya inba ninkaas lagu daalo maba ahaba.
Waayahay, muddada hadda madaxweyne Cosoble dowladda u hartay, dowladda federaalka u hartay, aad bay u koobanta. Waxaa moodaa arrimihii doorashooyinka iyo Habraacyadina weli inaysan caddayn sida wax loo dhigaayo, marka laga reebo doorashadii gobolka Banaadir oo qof iyo cod ku dhacday. Maxaa dowladda la gudboon? Maxaase laga filan karaa guud ahaanba arrimaha doorashooyinka?
Dowladda waajibaadkeeda ha gudato. Dowladda waajibaadkeeda ha gudato, shaqadeeda ha qabsato, ha qabsato. Maalin walba inta lugaa looga dhigaa, inta lugaa looga dhigaa, waxaas waa la daahinaa, etcetera, waxaas waa jirayaan. Ha ku tagto ayada barnaamijkii, ama 3 bilood ha qaadato, ama 6 bilood ha qaadato, ama sanad ha qaadato. Barnaamijka mandate-ka ay haysatay oo ahayd dalka inay doorasho qof iyo codas gaarsiiso, dastuurkana inay dhammaystirto, ha qabato. Maalinkay qabataana ahlan wasahlan. Fiiri, yacni waxaan buuqaya haddii subaxa dambe 6 bilood kadib ay doorashooyin qabsoomaan, adduunku waa ka soconaya. Yacni wuxuu taageerayaa hawshaas ayada ah. Yacni doorasho madaxweyne haddii la qabto 6 bilood ama sanad kadib, sanadkii lasoo dhaafay walahi, sanadkii lasoo dhaafay wixii la qabanayo waa la ogyahay. Maalin walba xukuumaddu waxay qabanaysay, mandate-ka iyo tallaabooyinka ay qabanaysay iyo counsillo iyo degmooyin iyo inta iyo kulli shaqa waa socotaa, dowladdu iskama fadhiso.
Waa gartay.
Shaqadaasu inay qabsoontaa la rabaa oo lagu socdaa la rabaa. Waxba waqtigaa dhammaaday, 3 biloodaa dhiman, 90 maalmoodaa dhiman, intaa dhiman, kooaa dhiman. War waxaa dhiman waxa waaye shaqadii inay qabsoonto. Shaqadiiaana socota.
Laakiin muddada shaqadu inay gaaban tahay ma
Fiiri, waxaasu kuwa maanta iyo shalay baarlamaanka hortaagan, fiiri, ee diidaya inuu baarlamaankii fadhiisto oo loo codeeyo qodobadii loo baahnaa, kuwa waktiga dhuminaya kuwaa waay. Ninka waktiga dhuminaya ma aniga dhaha haddana muxuu ahay waktigiyaa dhammaaday. Fiiri, war waktiga adaa lumiyey. Intay lumiyeen oo waktigana ayaga khasaarahaasu dee meeshay u ordaayeen aniga maba aqaanaba. Hadda nimankan wada ordayaahu, hadda xukuumadda dhisan iyo dowladda dhisan wax taya ahaan dhaama oo ayaga oo hadda meel soo istaagaah aniga iima muuqdaanba. Xildhibaanadan kulligood baqbaqlaynayo qaarkood aa is leedahay xataa iskool ay ka soo baxeen ma jiraa. Waa faham sooma? Af Soomaaliya aqaanaa, hooyadii hadda af Soomaaliga soo bartay, afka hooyaa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga marka waa un daldalmaa keliya leh, ayadoo wax kale aysan jirin. Waxaas waqti in lagu lumiyo ma aha. Shaqada in la qabto waay, in hore loo socdo waay, dhagahan laga furaysto waay.
Waayahay. Senator Elias Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo ku xirnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay ka dambeysay inuu yidhi madaxweyne Jubbaland ayaan ahay markii laysku haystay doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Xalay dib ayaa loo sii daayay Elias Bedel Gaboose, senator ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Cosoble, sidee kula muuqataa xarigga iyo sii deysmadiisa intaba? Maxaa siyaasadaha ku jirase?
Wallaahi horta ninkaa inuu xornimadiisa dib u helay waa aniga waa soo dhaweynayaa. Runtii nin odaya oo senator ah oo dulmi ku xirnaa waay. Laakiin meeshaasoo haddee xuquuqdii uu lahaa iyo xuquuqda bini aadminimada intaba waa loo gafay, xadgudubaa lagu sameeyey muddo aanan yarayn weliba. Marka waa la sii daayay keliya ma ahane, dee maalin unbay un imaan doontaan u malaynayaa dadkii dhibaatada u geystay la maxuu ahay lala xisaabto. Anigu wax badanaan ka hadlay weliba. Axmed Madoobe asaa ciidan inta soo kaxaystay fawdo kiciye, asagoo keligiis socda hadduu imaan lahaa lama celiyeen. Laakiin maalinkaa ma qabin aniga xataa in lala shiro. Kuwa Kismaayo maalinkii la isugu tagayna in la hor fadhiista ma qabin, ayadoo nin senator ah uu u xiran yahay. Waana ka hadlay aniga, dhowr jeeraan ka hadlay, fursado badanaan kaga hadlay inay waxaasu dembi yihiin, yacni khaladna ay tahay inay niman mucaarad ah oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo sheeganaya inay inta israacaan nin senatarada xiranaya, yacni oy u xiran yihiin Yacni inay muxuu ahay la fadhiistaan oo ay la shiraan, waxaan u arkaya ayaguna inay sharaf dhac ku tahay, weliba khalad ayaguna ay galeen ay tahay. Marka haddii lasoo daayo waa khayr, waa soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay de muxuu ahaa haddee waktigii lasoo gaaro heer la xisaabtamo, Allahna gaarsiiyaan leeyahay. Aniga kolley xaq uu leeyahay ninkaa inuu dacwoodo, inuu maxkamadda hortago, inuu yidhaahdo dee dhibaato intaa la eg ayaa soo gaartay, xaqu u leeyahay.
Uu gal furto.
U gal furto, ahlan wasahlan, lala xisaabtamo ciddii dee sharci ogol oo sharciga adduunka wuxuu ahaan jiray dacwada kaa taalle kaale imow, waa gar Soomaalidu waa taqaanaa, garaa lagu qabaayo, kaalay waa.
Kaale garbax waa.
Ciddii daahuna ma jirto inay garbaxdo. Garta ama waa lagugu helaa ama waa helaysaa, laakiin ciddii daa ma jirto. Marka laakiin hadda sharcigii waxaa loo qaatay marka inuusan gartii la mid ahayno. Hadda nimankaasu Axmedoobe haddii la yidhaha maxkamada kugu furan, anna tukalaa inta ka furay uu iska leeyahay, ma ogtahay, asoonan macnaha ay samaynaysaan ogeyn oo keliya un ah aniga haddee hubaan haystaa, hogaamiye kooxeedaan ahay oo waxaan rabaan anna samayn karaa.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee wareysigaaga daawanaya maxaa fariinaho u direysaa? Maxayse tahay fariinta rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan yihiin xilligan?
Soomaali hadda waxay isugu jirtaa kuwo qaran dumis ah, kuwo rabi lahaa dalkan in la kala qaybiyo, kuwo maxaa la yidhaahdaa waddaniyiin ah, kuwo damiir leh, kuwo calanka Yuhuudda u sujuudaya.
Waaya, waa la kala baxay.
Yacni Soomaaliyu horta waxaasoo dhan wax isugu jiray noqotay. Anigu waxa kuwa qaldanna waxaan leeyahay Ilaahay jidka toosan ha idin tuso. Kuwa waddaniyiinta ahna waxaan leeyahay yaan la niyad jabin. Dowladda weliba culays ha lagu saaro, ha la yidhaha horay u soco adiga, annagaa raalli kaa ah, waxaad qabanaysaan waa waxaan na anfacaya, waa wixii dalka u baahnaa. Waxaan fawdada usoo jeedana yacni la diido. Midna waa rabaa in la fahmo xorriyatul qowl yaa la siiyaa.
Waaya.
Xorriyatul qowl Yaa la siiyaa.
yaa la siiyaa. Waaya.
Ciyaal suuqa ma la siiyaa? Mooryaanka ma la siiyaa? Xorriyatul qowlaa leedahay ma la yidhaahda? Yacni qofka jaahilka ah xorriyatul qowlaa leedahay, waxaa rabto ku hadal miyaa la yidhaahdaa?
Waaya.
Dimuqraadiyad
Yaa la siiyaa marka, madaxweyne, xorriyatul qowlka?
Qofka yaqaana waxay tahay micnaheeda.
Waaya.
Qofka yaqaana micnaheeda waxay tahay sida saxa ahna u isticmaalaya, qofkaasaa la siiya.
Yaa ka mid a dadkaas? Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan aqooninaa jiro.
Maya, shakhsiyaad ma ahan. Waxaan ka hadlaya waxa waaye dadka fawdada ah waa in tallaab laga qaado. Xildhibaanaan ahay, yacni xasaanadaan leeyahay, dimuqraadiya dalkaana dal dimuqraadiya waaye. War Shabaabaa inta soo taagan, Yuhuuduna halkaanay soo fadhisaa, dalkii in la kala gooyaa la rabaa. Hogaamiye kooxeedyaa meel jooga oo caasimadda dalka markaan u soconnaan sabane iyo baazuukayaalaan qaadanaynaa dhahay. War waxa dimuqraadiyadda aad ka hadlaysaa maxay tahay? Dimuqraadiyaddu waa inay noqoto mid la hagaya oo aanan ahayn midda nimanka xalna ku jiray cadcado ay rabaan oo ay qofku waxuu rabaa ka waa waddankan yuusan hore u soconin.
Marka waxaa leedahay qofku wuxuu rabo kama hadli karo.
Waddan waxaad rabto inaad ka hadasho, saad rabto u hadasho, waxaad rabto aad caydo, waxaad rabto aad inkirto, fawdaa ka shaqaynaysaa. Dad yacni garashadoodu adiga kaasii hooseysaadna yacni qasaysaa ood waalaysaa, aad bedelaysaa ood jid qaldan weliba u horseedaysaa.
aad bedelaysaa,
Waxaasu waa in laga hortago, waxaas waa in layska diido, waxaas waa in la yidhaahdo dowladdu waxa saxa ah oo barnaamijka u degsan ha ku socoto, cidna yaysan breeg u qaban.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu ahaa, oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ruugcadda ah, si weynna aan u falanqeynay maanta arrimaha siyaasadda ee dalka, shirarka madasha mustaqbalka iyo dowladda ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka.